Ugu yaraan 15 qof oo rayid ah ayaa la dilay kadib markii ay rag hubaysan ay weerar ay ku qaadeen gaadhi bas oo ay saarnaayeen gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya. Gaadhiga siday dadkan la laayay ayaa waxa uu ka soo baxay magaalo yar oo lagu magacaabo Burre oo ka tirsan gobolka Axmaarada. Raggan hubaysan ayaa waxay gaadhigani ay ku joojiyeen degmada Ameero, kadib waxa ay ku fureen rasaas, sida ay sheegeen booliiska deegaankaasi. Booliiska ayaa waxa ay weerarkan ay ku eedeeyeen kooxda mucaaradka ee OLA. Ma jiro wax wara oo ilaa hadda ka soo baxay jabhadda OLA, balse kooxda ayaa hore u diiday eedeymo loo soo jeediyey oo ah inay dad rayid ah ay dileen. Ayaa ah garab hubaysan oo hore uga goos jabhadda Oromada ee OLF oo imanka ka mid ah xusbiga mucaaradka ugu weyn ee gobolka Oromiya. Taliyaha booliska deegaanka weerarku ka dhacay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay jiraan dad kale oo ay dhaawacyo soo gaadheen. Horraantii toddobaadkan shan qof ayaa lagu dilay qaybo kala duwan oo gobolka Oromada ka tirsan, kadib markii gaadhi ay la socdeen ay weerareen rag hubaysan oo aan haybtooda la garanaynin. Weeraradan ayaa ku soo beegmaya xilli ay isku dhacyo dhex marayaan qowmiyadda Oromada iyo sidoo kale Axmaarta oo ay dad badan ay ku dhinteen. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay dabadbaxyo looga soo horjeedo dowladda oo lagu eedeeyey inay ku guuldarraysteen xaqiijinta iyo sugidda ammaanka dadka rayidka. Dalka Itoobiya ayaa lagu wadaa in muddo 5 toddobaada ay naga xigto ay ka dhacdo doorasho guud, balse dhibaatada amni darro ee ka imanaysa kooxaha hubaysan iyo iskudhacyada qowmiyadaha ayaa laga cabsi qabaa inay doorashada ay carqaladeeyaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.